Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiday in la diiwaangeliyay 35 xaaladood oo COVID-19 ee 24kii saacadood ee ka dambeeyay. Xaalado cusub 32 ku mid ah wayba ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, lama kalena wayba laku diiwaangeliyay Hargeysa. Meele Booramana lagu helay qofkii ku horeeyay ee cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur yamiba warbixinta maalinlaha ee arrimo COVID-19 in ku hadlaasi ka sheegday inay xaaladaha kororeen tirada guud ee dadka la diiwaangeliya ka dhigaas 60 xaaladood. 52 ku mid ee bukaanada xaaladii caafimaad eeda anfaydhata walibana iyo ka karantiiliin guuriyaalsho meelisada kumid anila kabaaniya isbitaalka Dimartini, iyadoo qofka kalena USA ka jara xarun caafimaad oo ka taala Xalane. Marwa Fawziya Abikar Nuur yamibaya ka baagday dadka iyo guryaalsha rogan haddii iyo injarna arrimo muhiim ah nololyo dadkan iyo shal fogaadan inkiyaraan 2 mitir, taxadir gaar ah iyo siyaan dadka da'da ah iyo dadka qabo cudurrada daba dheeraaday.
Waxaan rabaa in aan updatekii kala warqaadashadii xaaladda coronaviruska marayo inaan idin soo jeediyo. Xalay caseska waxay xaaladaha waxay maraayeen 25. Shalay kambiyoonkii la qaaday, sambalkii la qaaday iyo maanta guud ahaan waxay isku ahaayeen 55 ruux ayaa laga qaaday sambal, 32 ayaa waxay noqotay positive shalay iyo maanta keliya. Marka lagu daro 25kii oo shalay, 57 ayay noqonaysaa, iyo saddex case oo shalay looga dhawaaqay Soomaalida, waxay noqonay markii tirada la isku daro 60 xaaladood oo coronavirus oo Soomaaliya ka jira. Laba qof waa naga geeriyootay, Allah u naxariista, laba way ka caafimaaday, inta kalena waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in ay caafimaad Ilaahay u siiyo. Sidaad la socotaan, cudur faafka waxuu ku jiraa si xawli ayuu u socdaa bulshada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qabo oo aanan soo raadsanin inay isbaaraan ay jiraan. Waxaan kula talinaynaa dadka in ay guryaha joogaan. Sideedaba waxaa la baaraa qofka marka uu qabo qandho ilaa iyo 38 ama ka badan, inay qofta neef qabadka, oksijiinka uu ka yaryahay, neefta ay dhibayso iyo qufac. Labada calaamadooda ugu horeysa haddii uusan qofka qabin, waxaan kula talinaa labada calaamadood waa qandhada 38 iyo ka badan iyo qofta ay neefta qabanayso, neefta dhibayso, oksijiinkiisa uu ka yaryahay 94. Labadaas haddii uu qofka qabin, waxaan kula talinaa qofka inuu guriga joogo oo isdhowro. Haddii lacalla xaaladiisa ay xoogaa isbedesho, uu arko inuu dhibtoodo, markaas lasoo waco nambarkii, uu soo waco ama isbitaalka ugu dhow oo tago, kadibna maaragtay la kaalmeeyo oo isbitaalada la geeyo haddii Alle. Waxaan ku waaninaynaa dadka mar labaad in guryaha la joogo, laysdhowro, laysxakameeyo, gacmaha si fiican loo dhaqo, nadaafadda lagu dadaalo, meelaha ciriiriga la iska dhowro, Ilaahayna aan barino cudurkan.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.